Walaal, diidmadaasi diidmo wax cilmiyeysan ku salaysan maaha. Deyn la qaaday oo deyn caadigana ma jirto. Waxa weeyaan deyn yar oo nooca ugu sahlan deymaha oo isugu jirta deyn iyo deeq oo loogu talagalay Bangiga Horumarinta in uu ku maalgeliyo kalluumaysiga, beeraha, enerjiga iyo xoolaha, oo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan, dulsaar yar lagu siinayo, capital u noqonaysa Bangiga Horumarinta oo marba inta laga qaatay lagu soo celinayo, muddadeeda 40 sano ay tahay, percentagekeeda interestkuna uu 1% yahay. Marka ma aha wax ummadda Soomaaliyeedna dhib ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugayaan waktigii ay maalgashiga samayn lahaayeen, adduunka ay amaah weydiisan lahaayeen, ay maalgashi ku sameeyaan. Maalgashiyada caadigaa iyo deymaha caadiga ahna intaa waana ka muddo yar yihiin, waana ka interest yar yihiin. Marka deyn maaha, deyn iyo deeq isku jirta oo khafiifa bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed bayna dan u tahay. Marka khalad baa laga fahmay, wax kale la hoosgelinayaa oo ay dadkaa kale siyaabo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhex arkayaan iyo shaksiyaad iyo waxyaabaha, laakiin wax laga dhibsado oo laga diidaa kuma jirin.